Ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday.
Bal haddaba Qaali Ladan iyadoo shalay saa u ciishoonaysay, maanta maxaa u xigay? Wax badan oo farxadaa u xigay, qosol badan baa u xigay, duca badan oo bulshada u ducaysay baa ku xigay.
Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyey.
Weligay kama hadlin arrimaha noocan oo kale. Waxa weeye shalay siday walaashay ahayd oo ay lahayd waan ilmeyn gaadhay, macnaha ciil baan la ooyi gaadhay, iyo maanta farxadda ka muuqata ayaan isbarbardhig ku sameeyey. Macnaha shalay siday ahayd
Igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyey.
Iyo maanta siday u faraxsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan ilaantii baa kheerta qaaliga magarta guda calisa ka jirta kan Ramadaan kariim. Een magaalka dalay gareeya ee asxaabtada qaaliga aad baa idin jecelahay, aad baa u mahadsantihiin. My funnies, waxaa jira komitiyo runtii aad iiga yaabiyey. Hal qof oo komitigiisa aan arkay, isagana dhowr qof oo horena waan arkay. Bal markaa barnaamijka mar baan si gaara uga hadli doonaa, waana idiin soo bandhigi doonaa, sababtoo ah dadka faniska igu xidhan komitiyada ii soo gudbinayaan qaar ka mid ah way qasban tahay ama waa muhiim in laga hadlo oo bulshada magaranaysaa aan la wadaago fikirkoodana inaan arkay na aan dareensiiyo, inkastoo dhammaantiin baan idin wada arko, love, like inta baad iga heshaan. Waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaan inoo wadaa Qaali Axmed, macnaha Qaaliladan hayoranina bay tiri, laakiin Qaali Axmed iyo Raaga Cabdi. Waxaa jira muuqaal hore haddaad xasuusataan lagu sameeyey. Bal waxaan doonayaa xasuus idigeliyo. Bal waxaan jeclaysan lahaa bal muuqaalkan horta inaad ila soo ila daawataan, kadibna aynu isku soo noqonno innaga oo nabad qabna oo caafimaad qabna. Ila soo daawada.
Okay, wax kale oo rabaa inaan ii sheego, horta wax iga yaabiyaan rabaa inaan maanta idiin sheego. Qofkaas waa ka xumaaday. Qofkaas hadduu maanta i daawanayo, ha isoo qoro, cafis i weydiiso, because nolosheyda qofka keliya aanan weli inaa cafiin niyadeyda soo gelin ayuu ahaay. Laakiin hadduu i weydiisto qofkaas waan cafin doonaa.
Muuqaalkan idiga soo yaro dhex galo. Barta aad arkaysaan waxa ay tiri: qofkii dhibaatada ii geystay waan cafinayaa ee haysa soo sheego, qof quraamaa cafisa layga weydiisto. Waxaan oran karaa muuqaalka aan soo wado waxa sababay waa cafinta ay dadka cafiday. Dadka cafiya qalbigiisa oo nadiif noqdo, ama qofka dadka caloosha wuxugu hayaa, macnaha saddex shadad walka caloosha wuxugu hayso, gafu kaa galay, naartaad ku gelaysaa. Haddii aad cafidana ajar baad leedahay, weliba laba ajarna waad leedahay, maasha Allah. Marka cafintaasi waa tay ku guulaystaan oo kale qaalada. Marka muuqaalkan ku soconne ila sii daawada.
Qof inuu ahaa iyo laba ma kala garan kari. Dhowr dhowr maxaan ku dhahaa, qofooda kala duwan inay tahay waa laga yaabaa. Still aniga mogtahay inay caysid aday xaq ma lihid, laakiin waxa igu caysay haddii yihiin waxa aniga sameeyey, at least way ka roonta waxa Ilaahay sameeyey. Hadda haddaa tiraahdo nayaa waa madoobeeda, maxaa isku caddaysay, anaa keenay taas caydaas, laakiin inkastoo adiga caydaas xataa kaama mudni mogta. Okay, qofkaas wuxuu iisoo qoray dhowr marna aan arkay. Midii ugu dambeysa xasuusta waxay ahayd commenti oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa qofaa wuxuu isoo qoray tan uu dhahay maxaa lacagtiis looga bixinayaa, ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday. Qofna lama sheergareynin, sababtoo qof ula sheergareyn waxay ahayd qofkaas wuu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyey. Sababtaa u ooyna wax kale maysan ahayn ee qofkaas wuxuu igu caayay aan ka ku fekeray waxay ahaayeen. Midda koowaad waxay ahayd qofkan markuu ku dhahayo ma dhaleysaa tahay ama ma dhaleysid, isaga garantiin miyaa inuu dhalaayo?
Waa hagaag, muuqaalkaa waad ila aragtaan. Waxyaaba badan oo ay dhibsatay ayaa jira. Heer xitaa waxay tiri waxa aan gaadhay inaan iska ooyo inta guri galo, aniga oo la ooynaya macnaha hadallada foosha xun ee laygu oranayo. Ubadka Ilaahay baa bixiya, amuuraha Ilaahayna de xitaa haddii Ilaahay xitaa si kuu garto, waxa weeye dadkii baa kugu caayaya. Marka curyaan dad aragtay dee curyaan waa iskaga oran, laangaro dadka laangaro waa iskaga oran. Ilaahay baa lugta ka qaatay, adigana kuu daayay, adigana Ilaahay baa lugaha kaa qaadan karaa. Marka dadkeena waad la yaabaysa, dad yara maangaab ay nagu jira. Si kastoo ay ahaataba, Qaali Ladan saasaa shalay lagu caayiyey. Shalay toole ama maalmo ka hor ama bilihii hore, Qaali Ladan ciil aawadii qol bay isku soo xidhaysay si ay u ilmayso Ama u ciishood aawadeeda la ilmayso. Bal haddaba Qaali Ladan iyadoo shalay saa u ciishoonaysay, maanta maxaa u xigay? Wax badan oo farxada u xigay, qosol badan baa u xigay, duca badan oo bulshada u ducaysay baa ku xigay. Bal waxaa jeclaysan lahaa muuqaalkan haddaba inaad ila daawataan, ila dhegaysataan.
Caawa waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waxa anaga aan nolosheena kusoo biiray, waxyaabaha aan ku maqneen hay.
Breaking news oo weyn aan rabnaa inaan idinla wadaagno. Marka adimaa bilaabaa mise anaa bilaabaa oo dadka u sheegaya?
Adikooda hor bilaabo.
Macnaha nina inoo bilow, adigu bilow oo kusii daa iyadoo ayran. Horta waxa weeye Qaali Ladan waa qof aada u qalbi wanaagsan, aada u dadnimo badan. Waa dareemi karaa wallahi xanuunka ay leedahay. Waalid markuu qofku yahay ama xaasle uu yahay oo Ilaahay aana ubad siinin, waan arkay anigu dad maanta iyagu maanta ubad way haystaan, alxamdulilah. Ilaahay midkaana ifka ha u keeno, qaar kaloo badanna Allaha siiyo oo ha ku arsaaqo. Laakiinse waxa ayaan daraa qof inuu qof ku caayo ma dhasho iyo ma dhala iyo wax noocaasa ah. Marka waa dhibaatateeda laeg. Marka waxyaabahaas oo kale iska ilaalino.
Okay, breaking newska nagu soo biiray waxaa waaye, Ilaahay mahadiisa, waxaan dhihi karaa ani ducadii aan noo duceyseen
Iyo ducadan duceysanay.
Annaga ducadeydii wixii dhan markii la isku daro, Ilaahay wuu noo aqbalay.
Maasha Allah. Horta waan arkay wallaahi xitaa waxa la gaaray heer barnaamijyo kaloo Qaali Ladan ah haddii xitaa laga hadlayo in dadka komitada ay ugu saqanaan la Qaali Ladan iyo Raaga Cabdi Ilaahay ubad ha ku arsaaqo. Waa xitaa halkii dar Ilaahay loogu arko every Soomaali Maxamed oo xitaa komitiyadan ku arka. Waxaan arkayay inan maalin dhaweyd Raaga Cabdi brain ku sameynaysay, Qaali Ladan meesha mabay oolinba. Waxaan arkayay komitiyada markaan yara eegay dad ku lahaa Qaali Ladan iyo Raaga Cabdi Ilaahay ubad ha ku arsaaqo. Macnaha meel walba looga ducaynayay. Waa bil Rabadaan, Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaa iyo tan ilaa maalinta waa loo ducaynayay. Marka ducadii Ilaahay waa u aqbalay, maasha Allah. Ubadku waxyaabaha ugu quruxda badan ee ugu fiican weeye. Marka iyadu inay ka saamay badnaato ama ay ka duwanaato dadka kale ama aan maanta ka hadlo, weligay kama hadlin arrimaha noocan oo kale. Waxa weeye shalay siday walaashay ahayd oo ay lahayd waan ilmeyn gaadhay, macnaha ciil baan la ooyi gaadhay. Wax loo dul qaadan kara may ahayn. Iyo maanta farxadda ka muuqata ayaan isbarbardhig ku sameeyey. Macnaha shalay siday ahayd
Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyay.
Iyo maanta siday u faraxsan tahay, macnaha faqri weyn baa u dhexeeya dee.
Maxaa kasoo baxay?
Waxaa ka soo baxay.
Asxaabta miskiinta ina Axmed ahayd waxa ay la xanuunsaneed oo muddadan xataa Faruurtan xataa ujeedaa waa laiga soo baxa, wax ii hara ma jirto, alxamdulilah.
Hawada dhan uga maqneen.
Sanadkan waxaan dhihi karnaa aniga Raagi waxaa nahay sanadka noogu farxadda badnaay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa maalin ka farxad badanna waa sugeynaa. Waxaa jirtay waa tii aa ogeydeen hadda kahor laygu dhihi jiray Qaali ma dhasho waaye, oo aa idinla wadaagi jiray. Dad badan baa hadalkaas ka xumaaday, dad badan baa isoo duceeyey. Still bixis igama uusan joogsan, dad badan aan arkay still.
Weli dadaa dambigaas kusii jiraan.
Dadkaas dadka haa. Marka waxbana uma qaban, waa iska daayay, laakiin Ilaahay
Waxna uma qabo oo waan iska daayay. Iska daynta ayaa cafintaasi waataad ku guulaysataan ku oran karaa Qaali Ladan, maasha Allah. Ilaahayna waxa uu eegayay samarkaaga iyo dulqaadkaaga. Ilaahay dadka qaar waxyaabaha waa baahida, macluusha, abaaraha, waxyaabaha waxa uu Ilaahay ummadiisa iyo dadkiisa uu u badaa waxa weeye inuu eego Ilaahay marun inay xaggiisa usoo jeestaan addoomihiisu oy gamcaha hoorsadaan. Hay-adowna caawiya, maxayowna caawiya, waa loogu adkeeya ilaa ay ka quustaan. Marka dambe Ilaahow roob noo shub, markaas raxmadda Ilaahay helaa. Marka markasta samirka waxyaabaha jannada lagu galo, samirkuna waa waxyaabaha Ilaahay ku jeclaada addoomihiisa. Marka samirkaad samirtay iyo cafintii aad samaysay, intaasaad ku guulaysatay, maasha Allah. Allah kuu siyaadiyo.
Wuxuu maantay ama caawa ah idila soo wadaagayna uuna siiyey cunug. Cunugaas wiili gabar wuxuu yahay ma naqaano, laakiin aniga waxaan ahay qof hadda oo Ilaahay ku israaqay. Calaamadii liigu sheegaaye ee ahayd ma dhashana waaye.
Maanta laga bilaabo waxaa tahay qof hooyaa, maasha Allah. Horta muuqaalku waa kaas, xagga dambena waad ugu tegi doontaan oo xagga dambe sii dhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxa weeye horta ha ku cibro qaataan, hana ku tusaale qaataan. Shalay dadkii sidaa ku lahaa may ahayn Qaali Ladan, sax.
Maantana wadii ka arkay, maantana hooyo ayay tahay, aadna way faraxsan tahay. Waxa weeye waxyaabaha qofka biniaadanka qalbigiisa dhaawacaya ama aanad jeclayn adiga in lagugu yidhahdo ama amuurta Ilaahay ah inaad qof ku tirahda aad bay u xun tahay. Aniga haddii aan shaar jeexjeexan soo xidho, haa, waad oran kartaa ma nacas baa tahay, ma doqon baa tahay, maxaa shaarka jeexjeexan kuu geliyey adiga oo shaar hagaagsan heli karaa? Waayo marba jirta jeexjeexdani ay duruuf iga tahay, laakiin haddaan halkaa dambe shaar qurux badan ii yaalla ama kan halkaa intaan saarto ama jeexjeexan xidho intaan hor fadhiisto, war shaarkaa soo xidho, nacas baa tahay baad igu oranaysaan. Eg, taa anaa isku kalifay oo isbaday, anaa isbaday. Waxyaabaha qaarna Ilaahay baa ku baday. Marka waxyaabaha Ilaahay ku baday, alxamdulilah calaa kulli xaal baa leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama dadka noocan oo kale ah, dadka samaynaya, waxa aan faraya ummadda Soomaalida dhan maaha, laakiin gidool talo inoo tahay. Waxa weeye waxyaabaha qofku isku sameeyo oo isagu isbada ku canaanta oo ha lagu maago. Laakiin qof hadduu Ilaahay ubad siiyo, haddaa ku canaanta, maxaad dhali weyday, maxaad ubad dhali weyday, maxaa se waa dhibaato. Marka waxyaabahaas dadka hana ku canaanina, hana ku maagina, hana ku guhaadinina. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonaa, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim iyo sidaa iyo amaana Allah, iyo muuqaalkan ood sii share garaysaan, like-tana aad la sii dhacdaan. Bye bye.